Magacaygu waa Axmed Cabdulaahi Maxamed. Runtii waxa weeye waxaan wax ka bartaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la wada sugayaa nin reer Barameeda, laakiin anu nin reer Barameeda ma ihi, waxaan ahay nin reer Xingalool ah. Su-aashayda aan maanta halka waxaan uga faa'iideysanayaa wasiirka iyo taliyaha booliska labadaba. Nasiib kii ugu fiicnaa baan u malaynayaa inaan yeeshay marka la eego reer Xingalool aan war hayno caawa meel iska horda Xingalool. Labadaas su-aalood waxaan toos ugu gelayaa. Su-aasha koobaad waxaan weydiinayaa mudane wasiir, waxaa weeye Xingalool waxaa ognahay inay tahay magaalo weyn oo ka kooban koob iyo ay hoos yimaadaanihiin in ka badan 11 tuulo oo usoo raadsada caafimaadka iyo wax walba. Sidaa ay tahay male waxa weeye sida halka horumarka aniga hadda iga muuqda oo ay tahay markii ugu koobaad ee aan imaado Baran oo aan horumarka iyo waxa laga sheekeynayo aanba kuba jah wareeray. Waxa weeye Xingalool oo aa ogtihiin oo ma garanaysaa guutooyin badan oo ciidan ay fadhiyaan, waxa weeye ma laha waxa golaha deegaanka ee caawa dhan halka ka baxayay ee dhagahayga qabsaday. Waxa weeye mudane wasiir, maxaa kaaga qorshaysan golaha deegaanka ee Xingalool? Waa qodob. Qodobka labaad waxaan weydiinayaa taliyaha booliska. Taliya boolis, waxaan ku weydiinayaa su-aasheeda waxaa weeye Xingalool waxaa ka dhisan stationo, laakiin ma aha kuwa deesaa waaweyn. Dabcan way xidhan yihiin, waa lasoo xidhay. Askartii iyo wixii lasoo tababarayna xaggana yimaadeen. Xingalool military unbaa jooga, guutooyinoo lagu ogyahay caawa. Wax boolis oo ka shaqeynayo arkaysaa ma jirto. Gaari wiifle iyo boolis dhersita halkan ay igu horreysay. Mudane wasiir, waxaan ka wadaa taliye, su-aasha waxaan kaa oranayaa maxaa kaaga qorshe ah in la geeyo in ay Xingalool yeelato boolis sida halkan oo kale uga howlgala oo uga shaqeeya? Intaasaan kusoo koobayaa su-aalahayga. Aad baa umahadsanti.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa umahadsantihiin runtii. Taliyuhuna waa ku mahadsan yahay sharaxaadda qodobadii amniga la xiriiray oo halkan uga hadlay. Waxaan keliya ku kabayaa arrinta Xingalool. Wixii la xiriira soodimaha iyo gobollada iyo howlahaasna marka hore aan ka hadlay, waa imaan doonaan haddii la ahaydmo, ka hor dhicmayo. Arrinta la xidhiidha booliiskana iyo hay-adaha kale dowladdana, ninkii dhallinyarada halkan uu ka hadlay runtii aad buuna u mahadsan yahay. Saldhiggii booliisku waa dhisan yahay, inkastoo uu rabo ballaarin u baahan yahay. Xingalool waan tegay anugu. Waxaa dhisan isbitaalkii, iskuulaadkii, waxaa jira degmaduna waxay ku shaqaysaa guri ay bulshadu leedahay. Haddana waxaan rabnaa guri ay leedahay insha Allah inaan u dhisno haddii aan leedno. Su-aasha haddaan sii raaciya marka la xiriidhay golaha deegaanka ee Xingaloolna, muddo hadda intaa ugu qorshaysnaa, laakiin arrimo waxaa jira yaryaroo aan xalinayno oo ka horeeya, laakiin dhaqsaba u dhismayaa. Waxaan rajaynaynaa intaaba la gaarinba doorashada hal cod iyo hal qof, degmooyin aan rabno inaan horey u buuxino inuu ka mid noqdo haddii lahayno. Hadday noo soo degdegtaa iyadoo bilaha ugu horeeya sanadka ay noqotana, hadda taasaynu wada aadaynaaba dhammaanteen, kuwii hore u dhisnaa iyo kuwii aan dhisnaynba. Laakiin waa arrin qorshaha ku jira wasaaradda arrimaha gudaha, aan rabnana waxyaalo badan inaan insha Allah laga qabto, laga xaliyo. Laakiin dowladnimadu way ka jidhaa, hay-adaheediina way ka jiraan oo haddaba maamulku waa uu ka shaqaynayaa.
Meesha la yidhaahdo inankii ugu dambeeyey oo ahaa cabashada Xingalool. Xingalool waxay ka mid tahay gobolka Haylaan, soo maa? Sanaag baan leeyahay. Soo war mayaa khaldamay? Soo Sanaag maa? Iyadoo muran bay ku jirtaa miyaa? Waayo xuduudaynteeda waxaynu sugaynaa sohdimaheeda. Wasiirka amnigaa ka hadlay waqtiga. Marka meeshay raacdaba waxay ka mid tahay dhulka amnigooda uu qorshaha ku jiro, hadday Haylaan raacdo iyo hadday Sanaag soo raacdo labadaba. Waxaan rajaynaynaa waqti dhow haddii Rabbi idmo oo sanadka cusub bisha Janawari haddii la gaaro, meelaha ugu horeeya oo la dhammaystiri doono saldhigyadooda iyo ciidamadooda inay ka mid noqoto, ama ciidamo cusub aan xagga uga keenno ama kuwa halka joogo ciidamadiiba halka la kala leeyahay qaybaha loo celiyo. Laakiin qorshaha waxay ku jirtaa priority-ga lambar wanka haddii lahaydmo. Waana mahadsantii.
Cilmi baarista iyo horumarinta ee Hadaf.